Bal hadda waa isagii baan arkaynaa bay dhaheen. Waxaan wataa dirac iyo garbasaar iyo googarad iyo kayadacasa iyo jaag aan biyo kusoo shubanay markaan baabuurka xaggii kasoo baxayay. Islaan indhala oo reeraha naga ah oo meel qaxooti degan oo buulo lagu dhistay yaan soo martiyey. Waa calaladii baan ku yidhi, eedoy Faadumoy, ayadana Faadumaa la dhihi jiray, awlaad meelen, eedoy baaf iyo biyaan caagad baan soo dhaansan, caagad sii, calaladan baan iska dhaqay, adigana in maryaha haddaad hayso oo duwaga isi inta maryaha iingegaan, waa habeen aan meeshan xadhiga ku wadhee, meeshan ardaagaan seexan inta iingegahayaan.
Gartay.
Uurkiina inaan uur leh waan is arkaa, ninkiina lama hayo. Odayaashiina waxay dhaheen bal ninka wuxuu dhahan aragno. Waa la booday calladii markaan webihii baan kasoo dhaamiyey ooma ma haysto biyo caadi aan iskaga dhaqay, waan waray qof wala caanahay, kaartoon baan saa ugu seexday, kaartoon la kala gooyey. Saa markaan u seexday hurdadii baaba ila tagtay, kabii dacaskaa iyo jaagii iyo diricii iyo googaradiiba tuug baa qaatay.
Haye.
Anaa intii jeexjeexnayda duqda qabo yuu waagii baryey. Waxaan ihi, Faadumoy, magaalada hadda balaayaa kugu faraqsataye iskaga baxa, meel uu carar. Adoon dhar fiican qabin meel uu carar. Waxaan is iri bal horta uurkii inuu sugan yahay oo uur leedahay qoladii ku noqa haddana. Odaygii aabihii ahaa iyo adeeradii iyo hooyadiis oo meel buul ah calooley iyo bariisiya ku karinaysa, labada wadaad adeeradii iyo aabihiina ag taagan yihiin yaanu imid. Waan salaamay. Markaan salaamay waxaan ku idhi, wixii aan idiin sheegay waxbaa ka soo baxay, uur baan leeyahay, wiilkiinaana uur u leh, ka warqaba. Duqdiyaa soo booda, waxay tiri, uurkaadi yaal maxay tahay? Uurka mataxliil laguu sayday buu ahaa. Naa waxaad abaaraha kaga baxdo kubiiraad raadinaysaaye. Hooy, annaga waxaa nala soo gelin haddaad uur leedahay afka gacanta geliyo iska soo hunqaaci bay tiri.
Waa gartay. Bismillah. Haye.
Wadaadkiina wuxuu yidhi, adeeray, guriba mayna geline, uurka baasteed hadda Xuseen u leedahay xuu ahaa? Uur idinma lihi miya ahaa? Uur nooma lihid bay saddexdoodiiba iska garab dhigeen, ma adeerkii iyo wadaadii iyo aabbihiiba. Go'aan baa saraaba qaatay. Anu waxaan ku yidhi, saas ma lagu uur hadda idinma lihi soo ma aha? Mabaad wax qaana oo dambe ii qabsanaysiin maya? Dayn maad ii qabsanaysiin maya? Okay, alxamdulilah. Saddex baan marka ku fikiray anoo meeshii taagan, saddex baa iisoo degdegtay. Ilmahan inaan dilo, inaan intaan uurka lahaado, mar intaan tago Jabuuti Faransiiska aan ka gato, inaan anoo uurla nin guursado oo kuwan ilmaba u dhalin seejiya ilmahaba. Inana reerka labada nin labadooda waa walaala, waagi horan hoog baa lay baday, hoogga hooggiisa kuka darana lugaha kula jiraa soo maaha?
Mashaqo kale waa iyaduna. Haye.
Markaasaa nin farmashiliya inta waxaan ku huno intaan u shekeeyey, saasaa ay haysata, wax ilmaha soo rida ma taqaanaa? Markaas wuxuu yidhi, irbad 20,000 la gadaan hayaa, 20,000 haddaad siiso irbadaasaan kugu dhufan, ilmuhu wuu dhiman. 20,000 xageen ka keeni? 20 maayo. Waxaan idhi, markaan kabacdi aan adduun joogan shaqaystaan ku siin doonaa, irbad ma igu dhufan? Maya, anu 20,000 baan rabaa buu yidhi, laakiin 20 la'aan kuma irbad kuguma dhufanayo. Bes waan tagay, magaaladii baan ka baxay. Marka iyagii dhin uur nooma lihid, ninkii farmashiilihiina uu saa yiri, magaaladii baan ka baxay Goday. Waxaan afka saaray xaggaa iyo meel dhanaa la dhaho Goday, meesha annagu aan degno oo Garba la dhaho iyo Dhagax Buur iyo waddamada annagu degi jiray, magaalo u dhaxaysa oo dhanaa la dhaho, inaad maqashay in kale mooyeen, dadka dhegaysan doonaa garan doonee. Dhanaantaasaan isii islaan habaryartay ah oo joogtay, bal habaryartaa ku sii hiro 3 habeen 3 maalmood taan sii socota dhanaan tag, dhanaanna kasii soco Jabuuti tago, haddaad wiil dhasho gabadh dhasho, intaad Faransiis ka gadato bac madow lacag lagu siiyo, gurigooday ka gado, aabbahood ha wasaane. Maya, hortaan kuu sheeka dhaafay, wadaad sheekh oo caalim ah oo aad u qiimo badan oo culimo ah yaa sheekaysanay. Waxaan ku yiri, sheekhow, anu ninkaasaan mehersaday, welina cuddada igama dhammaanin, cuddad baan ku jiraa, markaan cuddada dhamaysto yaan is arkaynaa. Gabadh yaro waxaan ahay Intay hilboonto laga dheriyo laga gaaban yahay, dumarka hanaanka badan yihiin, kii arkay isha igu dhufta wuu idamci.
Waa gartay, laakiin goormo asiga ku fura marka marba hadday ku yidhahdeen uur mali, laakiin waa xilihiisa soo matid weli?
War waa layga furgala, sheekadan kuusoo dhaafaye, waa warqadii waa la siiyey. Subax dambe oo habarta calooyda meesha ku karinaysa soo agmarayaa, warqadii liidhibeeda wixii adduun bay waxbaa iga kala fafakay moogta. Bas wadaadkii waxaan haddana mar kale asaan waxaan ku sheekho uur baa igu soo baxay. Intaana sheekha u sheegin ayaan damcay inaan sheekha gursado, cudadii waa iga go'day, uurna melihi, uurna iguma soo bixin. Markaasaan salaadan u istaagaan, Ilaahayow, adduun iyo aakhara way kala badan tahay, sheekhaana ma aafayn karo, aniguna cadaab ma geli kare, ilahow wixii maslaxa igu maamul. Sheekhi baan u sheegan kuri, sheekhow, uur baa igu soo baxay. Maya, wuxuu yidhi, wallaahi uurna kuu soo baxa ma fiicnayn, waa iska khayro, inuu waxaa laga yaabaa ilmo khayr qaba kuu noqda, waxbaa dhibsan buu yidhi. Markaan warqadiina qaatay, wadaadkiina sheekhiina aan qanciyey oon inaan uur lehay u sheegay, qoladiina ay dheheen bataataba qoftan uur nooma laho. Yaan go'aankii marka waxaan ku socday go'aankii ahaa inaan ilmahan gato oon Jabuuti tago. Magaaladii baan ka baxay. Magaaladii markaan aan uu socday ilaa 4 saac, baahi baa i hayso, wallac baanahay, qof waxaanay daranyeysan, qof fikiraysaanahay, geed unbaan hooskii baan iska seexday. Geedkii horkiisa markaan seexday oo salaada casar la adiimay oon shimbir mooye wax meeshan dhaqaaqi lahayn, yaan wadadii jidkii aan anugu ka imid een dhinaciisa seexday yaan arkay saddex ruux oo soo socotay, rina wadata. Saddexdii ruux baa yaa i arkay. Marka dhan ruux baa meesha jiifa, ma bahal baa? Maya, waa ruux, waa ruux, waa ruux dumaraad moodaa. Way igu soo gudeen marka.
Waa garta.
Way islaameen, waxay dhaheen walaa xawla walaa quwata illaa billah. Dhafoorkaygii iyo saan dhar u qabin iyo saanay markay arkeen bay ashaateen, sidii bay geed ku xidheen, way ag fadhiisteen, caagadii biyo ku wateen bay in koob igu shubeen. Bal noo warran bay dhaheen, waa u warramay.
Waa garta.
Waxay dhaheen inakeen wax kasta waa amar Ilaahay. Beer oo meel meeshan ah oo bal iyo beer intii laga tabcay bal noqotay, wadaad joogta yaan u soconaa, ridan laleeyahay quruumaha lagaga iibangeliyo, jinan iyo waxbaa lagaga samayne, caawa annagaa nala joogo, beertuna masii dheeray, inakeen baa lay dhahay.
Sax.
Dadkii baan raacay oo biyihii marka isiiyeen, iyagiina ii sheekeeyeen baan yar soo qalbi ahaan usoo noolaaday oo reerkii baan tagnay oo ridii habeenkii waan barin oo ridiiba aroortii la gowracay oo qofkiibaa foox la shiday oo kolka hore waxaa la waxa ruxaamaha qabaa cuntada ha cunaan, waxbaa la isku shiilshiilay. Marka iyadii dacdacday cuntadii ay ka dharatay baa annagana nala siiyey.
Waa garta.
3 habeen reerkii markaan la joogaya waxaan ku iri waan iska sii socon anigu xaggaa iyo garbiyaan usii soconaya, dhanaanna waan sii maray, xaggii aan u socday baan isaga socon baan iri.
Waa garta.
Waxay dhaheen gabadh yar, gabadh yar baa tahay, uur baad leedahay, dhulku waa cidla, waa abaar, armuu libaax ku cunaa, armuu libaaxa inuu cunaaba idanaan ku libaax inuu i cuno, inuu dhurwaa i cuno, inay dawacaa i cunto, inuu mas i qaniino, aan waxaan kala jeclahay male. Waxay dhaheen halkan iyo magaalada Dhanaan wax cid muslin ayaa wax cid gaal oo joogta ma laho. Magaalada Dhanaan markaad ka tagtidna eed xagga garbo u socotana waaba abaaro, wadada habaar waalid baa la dhahaayo, iyadana cid islaan ma arkayside, magaalada Goday amaad ku noqotaa. Waxaan idhi wax alla Ilaahay baa i watee, saan ku jiraa ka xune, wax alla wixii iga hor yimaada, gaal iyo muslim, bahal iyo libaax, mas, waxay i cuni hay cunaan.
Garta.
Reerka waxay siiyaan marka kildi jajaban, koob Cali Mahdi la dhaho jajaban, laba jaqafoo sonkora, jaqafo caleen ah bay bac igu gunteen. In yaroo maroo garbasaaro dhammaadana way siiyeen. Waa iska socda. Waxay dhaheen meel alla meel kibriidna way siiyeen, meesha aad ku daasho intaad kibriidka riddo oo qoryo ku dabka ku ololiso, waxaa la yiri oo waxaa la yiri caleenta korka hore kiliga ku kariso, hal bakeeri waxaa la yiri koobka saa sonkorta u walaaqo, saasayna kaagaga dhammaanaynin, wixii Ilaahay kula kulmiyana aragada anagoo ku kari weyne.
Garta.
Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Markay salaada duhur la adimay oo meesha cidlo tahay oo abaar tahay oo iska socday oon socday oon socday, yaan soo galay dhul doog lahoo roob ku dada'ayoo naq yar marmaray oo doog yar yar arigu cuniyo geedihiyo caleen yar yar soo bixbixin baan yaan soo galay oo rays ah. Rayskii markaan soo galay waxaan arkay marka cabbaar markaan socday haddana waxaan arkay lug geel, dhudhunka geela ee seeda seedaha la maaragtay, dhudhunkaasoo meel cidla yaalla iyo haad geed ku taagtaagan. Marka waxaan siri meesha libaax baa neef ku dilay hoogta ama ugaadh buu ku dilay, haadda libaax bay ag joogtaa. Waan soo socday, waan soo socday, haaddii baan iska soo agmaray, dhudhunkii baan fiiriyey. Cabbaar markaan soo socday waxaan arkay ari raadkii iyo raad dab iyo waxaan arkay meelo biyo laga cacabay iyo meeshii. Cabbaar markaan socday maqal baaban arkay carruur yar yaroo la joogta, ari daaqaayo, cidi islaan, awr geel daaqaayo. Marka anu cunto kale ma rabo, cunto kale oon wax ku falay maba jiro, hilib baan ku wallacay marka. Waxaana kolkii hore soo socdaan, Ilaahayo rabbi, oo markaan goday ka soo baxay meel alla meeshaan mari hilib yaallo maan ugu tago. Meeshaan maraba ilow hilib iga sii. Reerka marka sokadiisa meel geed qiiq qiiq baxayo, meel geeda hoostooda qiiq ka baxayo oo wax dad ah haween humsiyayaanoo naa heblaay naa saa u qaba isleeyihiin baan maqlay. Islaamihii baan soo dardaray, waanu imid, way isalaameen, waxay dhaheen see wuxuu jiraan dhafoor xumidaa see tahay, maxaa keligaa ku wado oo wadadan see usoo martay oo macid islaam baa kula socotay. Way i wareysteen oo wixii aan ahaa iyo wixii qabsanaa way u sharaxay. Reerku waaba sheekhaal bar baa dadka i gartay, mina Cali baa tahaa la alaame alla kusana berigii hore ninka Xasan Qoobaha sana waa adoo yaro foole intaad raacday waxba ku dhaqanin, Hargeysaad kasoo aragto ilmo bahal ka cunay lalahaa, haddana oday Cabdallaha kulu gooyaa lalaa, wiil baad meelaha la silcaysay, haddana hoogta, haddana ma Cabdalla kaa qoorta gashatay. Ma hadlo, ma hadal badni, hadda inta dhibaatada qabataan hadal bartay shib dadka waan u jawaabi uun. Haweenkii baa la joogay, hilib baa la jiyey, shaah baa la jiyey, 3 habeen baan haddana reerkii la baryay. Waan ka tegey, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, wadadii habaan waayada la sheegayaan ku dhacay, meeshii baan socday, dhanaantii baan tegey, habaryartayoon joogin oo Muqdisho aadaan imid dhanaantii haddana. Iska soo gudba, haddana safraan soo raacay, gar baan imid, meel Garba la dhaho, inaad maqashay in kale, Garbadii baan imid. Garbadii markaan imid, wadaad hooyada isku hooye yihiin oo Colaad Bedel la dhaho oo ree Cabdulla waa isku shin hooyada isku hooye ahaayeen ayaan oo baadiyaha deg jira, abtigaa bal iska raadso. Abtigaa waxaa la abtigaa Colaad wuu dhintay, geelii iyo lodii iyo wixiina nimankii habaanaa noqdeen, waa lagu kala kacay, reer Colaad meel degan oo fiican maba jira idhay reerahoodii.
Waa gartay.
Marka waa iska socday, baabuur uu nin wato uu Dhagax Buur u socdo yaan baryoon kuri, walaalow Dhagax Buur ma igeyni? Markaasuu yidhi inaan uur lehna markaa waa la garanoo magaalada dhowr bilood baan joogayoo hadda xaamil ahna ilaa 7 bilood waan jooga. Gaarigii waa i qaaday, Dhagax Buur baan tagay, meeshaan u socdaa Jabuuti baan u socdaa iyo inaan cunugan gato. Cunugan isagoo ulkayga ku jira yaan mixnad kusoo marayba, qiso oo dhanba isagoo dhalanin bay dhamaysatay, isagoo hadda weyn oo Yurub joogana waa qiso kale.
Garta.
Dhagax Buurti markaan tagay yaan salaad galay, waxaan Ilaahayow Rabbiyow, maanta waa adduun, berrina waa aakhire, mar alla markaan salaad galo Ilaahow wixii aan anugu ku adaabgelin oo maslaxadayda Ilaahow ii horseed baan dhahaa. Ilaahow ficliga faa'iida ma wada meel ma wada fadhiistaan. Waxaan go'aansaday inaana ilmahan gadanin, aana gelinna, aan iska soo magaalada Goday haddana inaan ku dhalo. Warwar yaana kugu daalinayne, magaaladii Goday yaan haddana dib usoo noqday anoo 8 bilood jooga uur leh. Islaantii caloolayda karinaysay ee tiri wiil uur noolaliid yaan soo hor istaagay. Markaasaan ku idhi, ee daqabanay, uur miyaa lee hadda mise melihi? Anoo sagaalka iga kor bishay. Uur waad leedahay tiri.
Ninkii baa la weydiiyey, waxaa la gabadhii uur baan leeyahay bay tiri, maxaa jira? Say aniga uur igu leedahay, igu masabidanaysaay, maxaa aniga uurkeeda goorma uur ani ima laha, ani uur ima laha qoftaas. Hooyadii iyo aabihii baa reeraha ka bad, waxaa la gabadhaan horey reerka wiil ugu dhashay, qof khaa'inimo iyo macsiyo ka suroobina ma aha. Hadday wax macsiyaysanna adiga maba ina kugu masabidateena, nimanka kale ee magaalada jooga xoolaha lay ku masabidan lahayd. Inaad meersatayna way sheegtay, ninkii aad kuu meeriyeyna wuu joogaa. So adu maadan dhin Sheekh Cabdixakiim baa ii meeriyahaa, Sheekh Cabdixakiim baan u tagaynaa, inaad meersatayna ada afkaaga nooga sheegay. Ilmahaana ha iska xaaraamaynin, gabadhaana dadkii dhalay ha ka bahdiline. Waxaa la yidhi ilmahan markuu dhasho annagaa qaadanayna af jooji, waa bahal mooryaan indhaha ka utaagino, jaad iyo sigaar waxaan hayn oo iimaan aba ma laha.
Gartay. Reerna aan hore u soo yeelan. Haye.
100 reer horuu soo furay. Marka hooyadiiba dhinaca ku hayaa, wiil yar baa loo malaynayaayo, wiilkayga waa dhalinyara bay duqdu leedahay.
Waa gartay.
Laba naagood hore midba gabadh dhasho, gabadhna dhimatay, gabadhna ay markaaba haysaaba oo qof reer Xasan u soo dhigtay.
Waa gartay.